Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkan Xogta Shiine, waana kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyay ee warbixinada Soomaalida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeenana waxaan idinku qaada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee fayraska corona, dhimashada heerka ay marayso, iyo sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay oo ay ahayd xilliga ugu dhimashada badneyd xanuunkani dunida oo dhan, iyo dhanka kale oo labadii maalin ee ugu dambeeyey la sheegayay inuu hoos u dhacay dhammaanba dalalkii cudurkani uu saameynta ba-an ku lahaa. Dalalka Shiinaha iyo weliba Iiraan ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay gargaar ay u dirayaan dalka Maraykanka, islamarkaasina Maraykanku uu aqbalay gargaarkaasi dalalka khilaafka uu kala dhexeeyey. Iyo warbixino kale ayaa soo gudbinayna. Maraykanka ayaa galay mid ka mid ah isbuucyadii ugu xasaasinaa ee ugu dhibaatada badnaa ilaa hadda, iyadoo ay jiro qalalaasa cudurka COVID-19, iyadoo saraakiisha dowladdu ay ka digeen tirada dadka ku dhimanaya sida New York iyo gobollo kale oo ay calaamad u tahay dhibaato inay galaan goboladaas. Tanna waxa ay noqon doontaa isbuucii ugu adkeed uguna xumayd inta badan nolosha Maraykanka. Si cad, tani waxa ay noqon doontaa daqiiqadaha ugu xun ee ugu murugada badan dalka Maraykanka keliya ma ahan inaan, ayuu sheegay Aqalka Cad ee Maraykanka. Digniinta ayaa timi kadib markii Midowga Yurub ay intooda badan sheegeen inay arkayaan rajo laga qabo hoos u dhac ku yimid dadka u geeriyoonaya labadii maalin ugu dambeeyey ee Axadda iyo weliba Isniinta, iyada oo dhimashada Talyaaniga ay hoos u dhac kooban laga dareemayo labadii maalmood ee ugu dambeeyey marka loo eego dhimashada isbuucyadii ugu horreeyey ee toddobaadkan. Ugu dambeyntiina, nolosha ayaa aada u qadhaadhaatay dhammaanba dunida. Dalka Spain dhimashada cusub ayaa la sheegaya inay hoos u dhacday maalintii saddexaad. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa dhanka kale la dhigay isbitaal si loo baaro, waxaana xafiiska uu sheegay in ay tahay tallaabo taxadar leh iyo inuu weli uu kusii wado shaqada dowladda. Guud ahaanba dhimashada ka dhalatay COVID-19, cudurka neefsashada ee saameeyey dunida oo dhan, ayaa ku dhawaaday 70,000 oo qof dhimashada, sida lagu sheegay xogta ay ururisay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Mareykanka. Tirada ayaa kor u kacday in ka badan 1 milyan. Saasoy tahayna, waxaa la sheegay in dalal kale laga soo warinayo xanuunka COVID-19 oo hadda uu ku faafayo, inkastoo hoosudhac laga dareemayo dalalka oo saameynta ba-an ku hayay cudurkani. Dalka Thailand ayaa ka mid ah dalalka cusub ee hadda uu cudurkani kusoo xoogeysanayo oo kiisas horle laga helayo. 51 xaaladood oo cusub ayaa laga helay saacadii ugu dambeeyey. Dhimashada ayaa la sheegay inay soo kordhay. Thailand ayaa sheegtay kiiska 51 kiis oo ku saabsan cudurkan iyo weliba saddex dhimasho oo cusub. 13 ka mid ah kiisaska cusub ayaa ahaa shaqaalaha caafimaadka ee u tegay bukaanadaasi si ay u daaweeyaan. Dalka Jabaan ayaa isna sheegay muddo 6 bilood ah in xaalad deg dega ay soo rogayaan oo ay uga diyaar garoobayaan xanuunkan. Tallaabadan ayaa ka koobnaan doonta gobollo ka mid a dalka Jabaan oo ay ka mid yihiin Tokyo iyo weliba saddex maamul oo daris la ah, iyadoo sidoo kale gobollo kale ay weheliyaan, iyagoo sheegaya in la xaqiijinayo muddada 6da bilood ah in la tiro koobo saameynta cudurkan uu leeyahay. Dhanka kalena, shirkadaha waaweyn ee dunida ayaa ku baaqaya in gargaar lala gaadho dhammaanba dadka ay waxyeeleeyeen ee dalka Maraykanka. Shirkadda Apple waxa ay u dartay 1 milyan oo gaashaaman isbuucani. Apple waxay sheegtay inay soo saari doonto 1 milyan oo gaashaaman oo ah weji xidhka wejiyada lagu qaato iyo weliba agabka kale ee caafimaadka. Dhanka kalena, dalka Jarmalka ayaa sheegay in heerka afraad ee maalinlaha uu hoos u dhacay heerka caabuqa COVID-19. Jarmalka ayaa diiwaan geliyey 3677 caabuqan coronavirus 24kii saace lasoo dhaafay. Waxay sheegeen in hoos u dhac kooban laga dareemayo xanuunkan. Tirada hoos u dhacday tiradani ayaa ka hooseysa marka loo eego caabuqani la sheegay maalintii saddexaad in hoos u dhac kooban laga dareemayo. Ugu yaraantii 1434 qof ayaa u dhintay COVID-19 gudaha dalka Jarmalka. Tirada guud ee kiisaska la xaqiijiyey ayay hadda gaadhayaan 95,391. Markabka Ruby Prince oo raran ayaa noqday isha keliya ee ugu weyn kiisaska cudurka corona dalka Australia, isagoo ku xayiran dekad ku taala koonfurta dalkaasi, siday sheegeen shaqaalaha caafimaadka. Kiisas cusub oo ay ku jiraan xubno shaqaalaha caafimaadka ayaa laga helay dalkaas. Qaxoontiga Rohingya laga dayrinayo xaaladooda ayaa hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ka digtay in qaxoontiga Rohingya da-da ay ku jiraan xeryaha dadku ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah kuwa ku sugan Bangaladesh. Kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegaysa xogta saxda ah ee ku saabsan cudurka iyo weliba tallaabooyinka looga hortagayo faafitaanka ee ay ku guuldarayseen in la gaadhsiiyo dadka ku nool xeryaha qaxoontiga ee Rohingya ee Bangaladesh.
Waxaa jira in ka badan 31,500 oo qaxoonti oo ku jira xeryaha qaxoontiga. Kiisaska cusub ayaa sidoo kale la sheegaya inay hoos u dhaceen dalka Koonfurta Kuuriya, iyadoo la sheegay in kiisaska cusub ee laga helay hadda ay gaadhayaan labadii maalin ugu dambeeyey 50 ruux oo keliya. Xarumaha xakamaynta iyo kahortaga cudurrada ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa soo tabinaya 47 kiis oo cusub oo cudurkaas ka mid a, oo ka hooseysa maalintii saddexaad oo laga helay 81 xaaladood. Waxaana la sheegaya in iyo maalintii Arbacada in laga helay dalkaasi dad gaadhaya 51 xaaladood oo qaba cudurkaas. Shiinaha ayaa isaguna sheegay kiisas horleh in laga helay dalkaasi oo kooban, waxaana Shiinuhu ay wariyeen in 39 xaaladood oo cusub oo coronavirus dhammaadka Axadda in laga helay dhammaantood marka laga reebo kuwa laga keenay dibadda. Laga soo bilaabo 30 ayaa lasoo wariyey maalin ka hor, iyadoo tirada kiisaska ay hoos u dhacday dalka Shiinaha. Komishinka caafimaadka qaranka ee dalka Shiinaha ayaa sheegay in 78 xaaladood oo cudurkani loo aqoonsaday Axaddii. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka digay kororka dhimashada ee coronavirus ee Mareykanka toddobaadyadani. "Waxaan filaynaa inaynu wada ogsoonahay inay tahay in aan garanno meel gaar ah, islamarkaasina qodobkaasi uu noqonayo meel naxdin leh oo ku saabsan geerida, laakiin sidoo kale waa hal meel oo waxyaabihii aan bilaabnay ay isbeddel keeneen," ayuu sheegay. "2 isbuuc waxay noqon doontaa kuwo aada u adag," ayuu sheegay Donald Trump. Trump waxa uu muujiyey rajo Maraykanka uu ku arko in ay xaaladdu isbedeli karto, islamarkaasina ay kiisasku yaraan karaan. Meelaha taasi calaamada wanaagsan ay u tahay waxaa ka mid ah New York oo la sheegay inay hoos u dhacday maalintii labaad kiisaska cudurkale laga helayo. Tirada dhimashada ee gobolka New York ayaa sare u kacday 4159 Axaddii lasoo dhaafay, laga bilaabo 3565 maalin ka hor. Waxaana iyadoo xaaladda Maraykanka uu la tacaalayo oo uu la daaladhacayo cudurka COVID-19, haddana qaar ka mid a dalalka ay isku hayeen awoodda ugu sarreysa oo ay ka mid yihiin dalka Iiraan iyo dalka Shiinaha ay ku dhawaaqeen isbahaysi ka dhana gargaar caafimaad oo la geynayo dalka Maraykanka iyo weliba dhammaanba dunida uu saameeyey cudurkan, iyada oona ay dowladda Iiraan ku ammaantay dalka Shiinaha dardargelinteeda sidii ay uga qayb qaadanayso dunida la tacaalideeda cudurka corona. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ammaanay doorka Shiinaha ee halganka caalamiga ah ee ka dhana masiibada COVID-19 iyo sida dadaalka ay uga caawinayso wadamada kale ee si looga hortago faafitaankan. Sayful Cabaas Museyfi ayaa ku sheegay bartiisa Twitterka in dowladda iyo dadka Shiinaha ay hogaaminayaan wadadii loo xakameyn lahaa cudurka COVID-19 si deeqsinimo leh oo ay uga caawinayaan. Waxa uu yidhi: "Geesinimada Shiinaha iyo geesinimada xirfadaha ay ku dheehan tahay COVID-19 waxay muhiim u tahay in la aqoonsado dalka Shiinaha dadaalkiisa ku aadan xakameynta cudurkan." Laga soo bilaabo Sabtidii, kiisaska laga xaqiijiyey COVID-19 waxay kor u ka dhaafeen dunida oo dhan. Shiinaha oo ah halka cudurkan uu ka dilaacay sanadkii hore, hase yeeshee waxa uu soo tabiyey ugu yar ee ah 30 qof oo laga helay ilaa iyo Sabtidii dalka Shiinaha. Iiraan ayaa sheegtay in dalka Shiinaha uu gargaar caafimaad soo gaadhsiiyey intii uu ku habsaday. Iiraan ayaa sheegtay in gargaar caafimaad ay u dirtay dalka Shiinaha xilligii uu ku habsaday cudurka COVID-19. Shiinaha ayaa isaguna isagoo ka jawaabaya gargaarkaasi waxa uu soo diray shixnadeedii sagaalaad oo ka timid dalka Shiinaha dalka Iiraan. Sida ay warinayso wakaalada wararka ee Faris ee dalka Iiraan, shixnada ayaa waxaa ku jiray ku dhowaad 1 milyan oo shay oo ka kooban maskaro iyo weliba dharka ilaalinta iyo daawooyinka. Madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay iyo dadkeeduba ay siinayaan taageero daacadnimo iyo saaxiibtinimo oo caawimaada dalka Shiinaha. Iiraan iyo Shiinaha ayaa sheegay inay iska kaashan doonaan inay xakameeyaan cudurkan la dagaalankiisa, waxayna sheegeen in ay Shiinaha iyo weliba dalka Iiraan ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku caawinayaan dalka Maraykanka. Waxay sheegeen in deeqsinimada dadka reer Iiraan iyo weliba dadka reer Shiinaha ay muujinayso in xilligan xaaladda corona ay tahay mid dunidu ay ka siman tahay, islamarkaasina aysan jirin si gaar ah wadan loogu shaabadeeyo. Waxayna sheegteen dalalka Shiinaha iyo weliba dalka Iiraan inay ka jawaabi doonaan shaxnad gargaar ah oo ay gaadhsiin doonaan dalka Maraykanka doonaan.